Qodobka labaad ee qofka saciidka lagu garanayo waxaa maaye tajiduhu aysh shuqluhu shaaqil alcibaada wa tilaawat alqur'aan alkariim. Wuxuu leeyahay an takuuna nahmatuhu aysh alcibaada wa tilaawat alqur'aan alkariim. Waxyaalaha lagu garta ka mid tahay hamigiisa waa un waa cibaado iyo kitaabka Ilaahay inuu akhriyo aanaa alleyli wa atraaf annahaar. Allahu akbar. Qisa run ahaantii abkatni baan rabaa inaan inii sheego oo tusinayso waaqica maanta ummadda ay ka mari hayso kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa qisas mubkiya, ha qisas mubkiya weeyaan ficlan. Yacni ummadda meel adag bay mari haysaa. Maxaa dulliga iyo khasyiga iyo muxuuha naloo dul saaray? Maxaa masaa'ibta ay noogu habsatay? Maxaa cudurradan la garan la'yahay ee horay aan loo arkin nalagu habsay? Kitaabka Ilahay baan ka hajirnay subxaana wa tacaala. Waa waaqic mu'lim jiddan, aad u xanuun badan weeye hadduusan Ilaahay naxariistiisa uusan gaarin subxaana wa tacaala. Una soo kitaab Ilaahay yaa ka warrama. Maalin maalmaha ka mid ayaan muxaadara waxaan ku lahaa school secondary eh, walaa daaciya lidikri alasmaa. Ilaa 600 700 oo wiil baan meesha ugu tegey. Waa tusaale cajiiba weeyaan, waa research aan sameeyey wey. Akthar min munaasaba arrintan waan ka sheegay. Markaasaa waxaan ku idhi, waxaan doonayaa su'aal inaan ina weydiiyo, laakiin run baan rabaa in lagu jawaabaa idhi. Maxaan u soo qaatay qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhira rumeeye, kuwa runta sheega macooda ahaada. Aayaddaas ayaan u soo qaatay. Run baan rabaa baa been ma rabi. Nin walba sida Ilaahay kugu ogyahay oga jawaab. Waa ilaa 600 700 oo wiil weeye. Kama hadlayo New York iyo British, kama hadlayo, waa magaaladeena Gaaris, meel kale kama hadlayo. Ani waxaan ka hadlaya waa magaaladeena Gaaris weeyaan. Waxaan ka hadlaya waa maxay? Waa wiilashaannadii, waa carruurtaannadii. Su-aasha waa maxay marka? Saaka intuusan iskuulka u soo bixin, yaa waay ninka jus Qur'aan soo akhristay baan idhi. Maxaan samaynayaa? Research. Ninka jus Qur'aan soo akhristay waa kee? Gacanta ha taagaan idhi. Walaa waaxid. 600 ilaa 700 oo wiil baa meesha fadhiya, walaa waaxid. Maxay tusini? Wallahu almustacaan wa ila Allahi almushtakaa. Maxaa kuu soo bixi marka? Axad alikhwa oon ku kalsoonaya muxuu ii sheegay anoo salaad subax masaajid sii galaayu yidhi. Masaajidka hortiisa ilmaha laga qaadaa, iskuulka loo qaadaa, gaarigaa meesha ku soo mara. Islaam baa ilmihii la taagneed meesha. Maxay sugaysaa? Gaariga intuu ka imaanaya ilmaha ay ka raacayaan. Way soo sogootisay, way soo raacday. Waa salaada subax. Gaarigii intuusan meesha imaanin baa salaaddii subax la aqimay. Fitriyan marka ilmaha waa cala alfitra. Salaadda haddii la aqimay, gaarigana weliga uusan imaanin, maxay dhaheen? Salaadda tukada. Safkii bay galeen carruurtii. Saa markay safka u galeen oo qiradii ay bilaabatay, yuu gaarigiina soo istaagay. Nin aniga ii hor socday yaa waxay ku tidhi, walaalow, wiilashaas ma arkaysaa? Ii soo qaba, safka iga soo bixi. Yani ummadda meesha maraysa fiiriya. Maxaa gaarigii baa yimid, safka ka soo saar. Wuxuu leeyahay asagana wax inkaaro ku dhacday buu ahaay. Na maxaad ku hadlaysaa muusan dhihine, miyaadan islaam ahayn? Hadihi kalima sheekh waa kalima kufri wey, waaba gaalnimoba sooma, walciyaadu billaah. Waa arrin halisa wey, ma aha arrin caadi ma aha.
Bedelkii islaanta uu dhihi lahaa, "Naa maxaad ku hadlaysaa? Naa Ilaahay u toobadkeen, ittaqillah," uu dhihi lahaa, buu ilmihii aaday buu yidhi. Ilmihii buu saf ka soo jiidayaa buu yidhi. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waaqac ummadda wataas meeshaasay ummadda maanta ay mari haysaa, waa la iska hurdaaba. Markaasaa waxaan ku dhahay, war xayawaan baa tahay, ilmaha bannaanka mar. Wax waalan baa tahay, damiir ma lihida, ilmaha bannaanka ka mar buu ku yidhi, ha tukadeene. Wax damiirna mintid, damiir laabaa tahay. Waxa ka dhacay fiiriya, billahi calaykum. Maxaa la raadinayaa? Adduunya iyo sacaado sooma ya waa baadi meelaan jirin loo raadi waayo sooma. Ummaddaa safka ka soo saaraysa ubadkeedii maxay raadinaysaa? Adduunyo sooma iyo liibaan iyo sacaaday raadinaysaa. Annaa lahum sacaada. Marka waa khizyun fi dunya wa cadaabun fi alaakhira, walciyaadu billah, hadduusan Ilaahay naxariistiisa uusan waafajinin. Kitaabkii Qur'aanka meeshaasaan ka mari haynaa. Maxaan idhi qodobka labaad? Nahmatuhu alcibaada wa tilaawat alqur'aani alkariim. Laakiin waxaan inagu bishaaraynayaa, ama dhagaha ha laga furaysto ama ha loo furo, waladii nafsii biyadihi, maxkamad waan isla fuulaynaa kitaabka Qur'aanka, shi'na am abayna, wa calaa lisaanihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ha falqur'aanu xujatun laka aw calayku, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha maalinta qiyaama inuu looyar kuu noqdo, kuu doodo kitaabka Qur'aanka. Ilaahay kuwa ayaga ha nagu dara. Ha inuu asaga looyar kuu noqdo, xujo kuu noqdo, kuu doodo, iyo inuu xujo kugu noqdo wax u dhexeeya ma laha. Shi'naa am abayna. Ha nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Ya'ti yowma alqiyaama, maalinta qiyaama Qur'aanka la keeni asagoo ay Baqara iyo Aal Cimraan ay hogaaminayso. Aal Cimraan iyo suurat Albaqara yaa maalinta qiyaama la keeni Qur'aanka. Maxaa loo keenayaa? Shafiican liasxaabihi, yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, suu ugu shafeecaa dadka adduunyada maartay la saaxiibay Qur'aanka. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Cumar uu warinaya radia allahu tacala canhu waardaah, ina Allaha yarfacu bihada alkitaab aqwaam wayadacu bihi aakhariin, buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kitaabkan Qur'aanka ummadna Ilaahay wuu ku saramarin, ummadna dhulka lala samey, walciyaadu billah. Marka qofka saciidka ah daa'iman wa abadan shuqluhu shaaqil waa maxay? Waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tilaawatu kitaabihi. Waa sifada labaad ee lagu garto sucadada. Ilaahay kuwaas ha nagu dara subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu leeyahay? Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaah وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور بالإله سبحانه وتعالى. كوا كتابك إلهي أخرنا يا هبين يا مالين آناء الليل وأطراف النهار، سكدنا الإيبايو صلاة أوغايا. إلهي محيي سبحانه وتعالى maxay rajaynayaan? Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, ganacsi faa'iido ma oga khasaaro aan lahayn. Ganacsiga adduunka waa la socotaan, inaad faa'iidana waa la gartay, inaad khasaartana waa la arkaa, inay faa'iidadii iyo khasaarada isbarbar dhacaana waa la arkaa. Laakiin tan muxuu yidhi Ilaahay? Tijaara lan tabuur.